Libaax shabeelay ku degtaay. Hello. War shimbirtii buubu libaax shabeelay ku degtaa. Hello. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogta wayna soo dhaweynaya walaalaha Soomaali. Shimbirtii buubuu badan hee libaax shabeelay ku degtaa. Mala socotaa hadda? Ma ila socotaa? Iwad sheekada, iwad sheekada. Waa noo socotaa abay, waa noo socotaa, waa noo socotaa abay, waa noo socotaa. Warkaasaa imara sheerta dhac dhac oo haddana dhac oo haddana dhac oo haddana dhac. Hey, walaa caawa cayayaanku way soo bateen. Waxaan arkayay mid kale oo iyadana sidii maxaa la dhahaayey libaaxii iskugu soo tuurtay meesha oo MJ ah oo la dhaho Faatimo oo balbalaarka egas balbalaarkii hore ah. Hee, Maraykan joogta. Dhaya dhaya waa soo gasheedna howl horaa wada buuxda. Ani habraha wada gagaboobay, hablaha yar maxay la hadli waayeen? Wada habro, wada habro. Shargareede soo bata, hees ma ku tuuraynaa?
Afar walxoodo gaadhutal kordhaateeda kasoo gudubin kalaagaadod kala gudun kordhaateeda kasoo gudubin. Afar walxoodo gaadhutal kordhaateeda kasoo gudubin kalaagaadod kala gudun. La'aantii gorhore kordhaatee waa kasoo gudubin taariikh damban gardaadinteed kordhaatee waa kasoo gudubin.
Maxaasee la ciyaari karin?
Gorhore kordhaatee waa kasoo gudubin taariikh damban gardaadinteed kordhaatee waa kasoo gudubin.
Ii jooji heesta laftigeeda. Aad baan idiin salaamayaa, soo wada dhawaada meel kastaad joogtaan walaalaha Soomaaliyeed inta ku xidhan beeshkayga, taageerayaashayda meel kastaad joogtaan. Waa walaashan Xamdi Kalgacal. Habrihii way waa isha bini'aadanka kala jabisay, Ilaahu naga duw. Wayna salaamaya dhammaantiinba. Aad baan mahadsantahay inaan Facebooka kasoo galo caawa. Waxay ahayd karbaashka Facebook inaan kasoo galo, wallahi bilaa talaa. Caawa karbaashkan wuxuu ku macaanaa inaan kasoo galo Facebooka. Reer YouTube iskala kiciyahayn arko. Waayahay, naagta taariikhdeeda iyo nolosheeda iyo dib ubax markaad karbaashaysid adigoo muna kastuuma suuqa kastuumadaadi taalla. Maxay tiri? Adigoo ka ah. Haye, soco, ka soco.
Markosa.
Ha, waa arkaa inaad nin dukanaysid, inaad nin dukanaysid waa la arkaa. Inuu ninka kastuumadaadii hayo waa la arkaa.
Kan ujeedaa, kan maxaa waaye?
Waa kastuumadeedii, waa kastuunteedii siilka ku jiray weeyaan. Urso, urso.
Naagteeda kan anaa soo xasuusanaa.
Ku soco.
Ku haystaa, qalbigeedaan ku haystaa, qalbigeedaan ku haystaa xabiibteeda Muna. Wax walba igu tilmaam, laakiin kan waa haysanaa hadda.
Waa kastuumada.
Ilaa aan ka dhinta aan kan haysan.
Inoo hay kastuumada, inoo hay.
Khayr badan oo ku jira maalinteeda. Bye bye.
Ku soco.
Shan abri kastuumadaada 24 sac isku dhegnaado adaa gaarsiisi muno kumba kuurisaa tahay, gabaadaa tahay, gabaado Ingiriiska wuu furaya. Maxaa balan uu soo qaaday haddii.
Tabartaada eeg oo gabaadinimo oo macnaha ku guubaysatay oo ingiriiska ku ingiriiska soo noqotay, gabaadinimo ingiriiska ku wadaa. Maasheel abiiqoona dhinacaa ka shubeysaa ushii walaalkaada luuqada gumageed adag kuu taala sheel munugabe jiniya kuridi sheeloodahaadeeti jamal jaanka anuu geeye wax darayay dabuus a ku dilaye dhub Allah ku siiya wax darayay. Ingiriiska joogta shamcuunkaada ingiriiska iyo Manchester iyo Liverpool isu dhexeeya inaad
Shabcuunkaaga Manchester baa la yiri, maxaa waxaan u malaynayaa waa ingiriiska magaalooyinkiisa ayuu u dhexeeya. Shabcuunka waan raadiyey, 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 waxaa la yiri waa inahaada.
Fudo ingiriiska lagu dhex dhawaayo oo gabaadinimo aa ku wadid waa noo soo sheegaya. Sheel abriiqan haddii tabar uu haanin maxaa been uu sheegay 45 sheel abriiqa subati inaa lagu fudo ya maxaa wareeraya masaakiinka ilaa kastuu madaana as 24 hours astanka asaasaartas keensade. Ha shamcuunkaada waxaa isdhexeeya Queen Elizabeth ilaa iyo sacad oo gamale saara.
Muna kastuuma ahayda abaay, abaay ahayda, caawa intan adaa ka shidan. Okay, soo dhawaada asxaabtayda meel kastaa joogtaan. Muna kastuuma cadaheedan gelaynaa. Waxaan xasuusinayay videogan inuu yahay videogii markii hore aan karbaashay, aan sida fiican usoo bandhigay, maantana aan Facebookayga soo dhigay. Muna kastuuma, isxasuuso marka hore, raadkaaga dib u raac, adigoo marka u horeysaba alaabtaada bahalkii aad ku xajinaysay uu banaanka yaallo. Maaha inaad la soo tirtintid dadka laandheerayaasha sirtoodii la soo waayey, ceebna loo waayey, cayna loo waayey, waalidiinteed iyo dad yaryara masaakiin ah oo Afrika kuna lagu ereryelayo meelahaas laleeyahay hebel kana waa reerkii, kana waa reerkii hedhedho. Caawa wacdara ka dhacaya. Kii WhatsApp ahaa, khadkii kaadhkii dhanba waa saaray saan xitaa koolka kan dhayso. Go Mona, waxaan ku xasuusinayay inaad ahayd naagtaas, naagtaas inaad ahayd baan ku xasuusinayay. Hebelow, hebelow, kin kustumada ursana mooyaane kaa kala adiya hoos ku sidatay. Say ursateen, say ursateen, meelaya ku ursatay ayaan ku xasuusinayay. Taasu taas ahayd. Waxaan gelaynaa haddaba xalay tolo leefay soo gashay, saad ogtihiin amba aad la socotiin, beeshka diyaanu yaallaa. Leefay soo gashay, leefka laftigiisa aniga ma naxade. Hee, geesigu ma kabado, ninka geesiga ah ma gabado saaxiib, meel celisana male. Leefkeedi laftigiisa intaan ugu galay ayaan ku karbaashay, nakh nakh nakh. Maanta taqaanta abbaay, ani waa noo socotaa abbaay, hee, waa noo socotaa abbaay. Zii ma fahmaysaa? Afri xamar baa la iska barbaara xitaa anaan u dhalan wallahi bilaa tallah. Mala socotaa caawa sidii Diyaana caawa igu dhici doonto. Bin baan binankaan soo diyaarsanay. Caawa sidii Diyaana ay ku dhici doonto. Hale xamartii iga soo gigiji saaxiibay, madaxan iga soo giji. Marka muhiimaddu waxay tahay, waxaan gelaynaa marka codadkii baan gelaynaa. Warkaade maxaa sheeg Diyaana igu dhacsaa inaan gacan biinka soo qaatan isku xidho weeyaan. Ma fahanteen? Waxaan islahaa marihiisa sii nooga wadanaa habraha cajuusadahay ka dhamaatay. Kana waa asturaadii saaxiib, sheeradu way yarta inta meelaha jirkay ka muuqda. Muhiimaddu waxay tahay, waxaan gelaynaa. Ma soo badateen? Yes, waa soo badateen. Habeen habeenada kamid a oo habeen afraad ah, maaha caawa, maaha xalay, maaha habeen hore meesha Diyaana kasoo caytantay, waa habeenkii ku xigay. 4 habeen ka hor ayaa waxaa soo gashay gabadh baraha bulshada ku jirta, la yiri Abgaal baa dhalay, cadcadka Xamar waaye. Gabadhaasaa markay soo gashay, maxaa u qoran? Siciido Khayr Jecel, saasa u qoran baa jeclay, haddana khaldan raalli noqda. Ayaa leef soo gashay si deganaansho ah. Ma rabo caawa Muna dhagaha furo, waad dhegeysanaysaa, waad maqlaysaa, labada dhagood furo. Aniga intaan WhatsAppka furo qof kuma soo qabanayo. No, Hawiya wuu kacsan yahay, Hawiya waa kacsan yahay meelu joogo. Weliba waxa aad u kacsan beeshii Abgaal. Abgaal Cismaan madaxaad ii saarantihiin. Annaga karbaashayna Xamdi, annaga na soo qabo. Facebooka kumaba share garayn caawa, sorry, iga raal noqda. Dee khadkii oo dhan baaban iska xidhay, marka dhib male. Anoona Facebooka ku share garayn baan 800 sii soconaa, waa gul. Waxaan 10 daqiiqan ku jiraa, 800 baan afka ka xidhay. Maxaan u baahannaha Facebook? Waxba ugama baahnin, YouTube bay ka shidantaa. Kabacdi waxaan sameynay, gabadhaasaa leef soo gashay. Muna, reerkaas hota way kacsan yihiin. Abgaal Cismaan sharaf iyo cis iyo karaama iga leeyihiin. Hore sayidkii baa sheegay, sayidkii Abgaal darisnimiyo wanaagu ku kaalay buu yiri. Muhiimadda waxay tahay, iigu soo gaban maysid, layna soo kaa adeegsan maayo, laakiin codadkay ku jirtaa aan daari doono. Anigoo kuleh afkayga kaaleh inaan kaa aqli badanahay, aan kaa yarahay, aan kaa maskax badanahaa ku cadaynayso codadka caawa marka la daaro. Intayna daawanaysa, inta daawan doontaan asoo maqaarta furi doonta. Walaalaha reerkaas belweynta Abgaal iyo Hawiy oo dhan waa kacsan yahay. Wuxuu yidhi annaga ayaa gabadha u jawaabayna, adigu haba u jawaabina, noo gal meesha. Ana waa diiday, saa daraaddeed baan khadka ku xidha. Okay.
Waxaan khadka ugu xidhay inay isoo wacaan baan diidaya, saasan kaarkii dhamma uga saaray. Okay, muhiimaddu markaa waxa ay tahay, naagna kuma soo qabanayo, ninna kuma soo qabanayo, anigoo Xamdi ah baa ku hor fadhiya. Xalay waxaad samaysay waad is ogtaa, waxaad habeen hore samaysana waa habeenka habeenkan caawa habeenka ku afarha waxaad samaysana waad is ogtaa. Okay, gabadha aan iniin sheegay booshkeeday soo gashay, halkiiba aniga igu tuftay. Hooyadeed haddii la keenay islaan xajuusaday ka dhammaatay weeyaan, inanteera Naciimo birinkii oo mustaqbal kale inay keento may ahayn, bak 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 ayay soo tiri. Okay, warkii baa lay keenay, waxaa sida soo daawo videoga ay soo dubeen, way masixeen. Waayo qofka markuu halyee yahay, qofka markuu karbaash kulul yahay, horaa loo masaxayaa adar kiliibada. Kiliibkii markiiba hore ka masixeen. Okay, saas ahaa dhib naga dursi. Marka waxay samaysay hadday soo galaato ayaan soo dhigay codka dambe, waan ku wada jirnaa iyada iyo aniga iyo fanaaniinta oo dhan aan codka aan duubay. Muhiimaddu markaa waxay tahay, Muna waxaan ogaaday inay tahay laba wajiilay, inay kooxda la socoto daldalooliyo. Okay, waan soo wacay, cod baan ka duubtay, codkii ila dhegeysta iyo wixiina dhex maray. Codadku way fara badan yihiin, kii ugu horeeyaan inoo daaraya aan isla dhegeysano. Bismillah, anaa wacday, hees baa laygu soo galay.
Wallaahi billahi talaa Xamdi.
Qof xunaa tahay, qof xunaa tahay, xitaa waa umula, dhakhtar baan galay, waa hadda gabadhayda.
Abbaaya, haddii Jarmalaa imaado, wallaahi billahi hadiidaada banaanka waxay ku eed, waxaan ku dhahay saaxiibe, lacagaan kuu soo dira gabadha adila wax iigu gaday.
May dhib male. Dhegayso, waan isi salaanay, qof xunaa tahay, 7 bil baa tahay ayay ku jawaabtay, maa dhalay xilligaa, 2 wiig baynuuhi jiraa. Saaxiibey, inay diyaarsan tahay qoftan ay cododuubayso ama ay qora kooxdaas adresskayga ama magacayga saxda ah sharciga igu qoray ay raadinaysay, waxaa inoo caddaynaya waxay igula soo booday. Anaa wacday, waxaan doonayay imaan sheegay ugu qoran oo saddexaan amba ka ninka, okay, amba ka ninkaaga amba kaaga. Am markii hore baanu shaki waa igu jiray, codkana waa duubanayay. Hadday naagtaas isbedesho ay timaado baraha bulshada sidaan usoo dhigo sheekay xalay waan ku soconaynaa.
Waayo dhib male, waxa weeye wax kasta taageerayaasha, wax kasta waxaan ku meel kasta uga soo diro u keeno, waxaan ku yiri maasha Allah, naagtu waa naag weyn oo guurdoon ahbe.
Maya, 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 magaca maya uma baahna, ma ahe adiga waxa u baahnaanin habaraa usoo dirtay doontid yeelo, waxaan ku iri.
Okay, inta hadday ku istaagi lahayd waxba may ahaateen. Habaryaraa usoo diraysa, inta hadday ku istaagi lahayd waxba may ahaateen. Sida lay weydiinaya mar labaad ila daawo.
Igu gad maga teleefonkaada waa hayaaye, waxaa sameynaya magacaaga sharciga kugu qoran iisoo dir ama kan odaygaada.
Wallaahi dhib male, wallaahi maasha.
Maxaa meesha ku jira? Sharcigaaga magacaa kuugu qoran amba ka odaygaaga ii soo dir. Manku dawarsanayaan marka lacag ii soo dir baad iga maqlaysa, may baahaysantaa lagu yidhi. Nayaa si fiican inanteedan adduunka iman ayuu gargaarta meel kasta meel kasta uga keenay hadiyadiisi, meel kaste, meel kaste, hadday Madhibaantii, Abgaaltii, hadday Silcistii, hadday Habargidir tahayba, ma fahmi kartaa? Markaas waa inaad meesha waxaa ku jira inay raadinaysay adresskayga, maxaad ii soo wacatay, maxay tahay sababtaad ii soo wacatay, waxata nolosma oran.
Waan ka aro dhiigga biyo maaha ayaa naagahaas igu kaceen. Marka aniga dad badan baa ila soo hadlay, waxaa li maxaa dhacay Muna, maxaa isku
Maalin walba in qabiilkaaga la caayo oo shiikh ku jiro oo shariif ku jiro oo waalid ku jiro, horta qalad waay. Wax walbana abay adaa u keenoys Xamdiga tookadan, bal runtaa lagu sheegay naago waxaa
Inaader waa run, laakiin ku darso waxa weeye qorino keligii ma baxo. Maalin kasta marka anigii lay haysto, imisa imisa iska kay raacay hadda oo qabiil kastaba leh.
Laakiin Xamdi, waxaan arkay xalay diina warabulkacba naaga intay adiga kuu soo galaan awaad ka dhiganaysid intana imaanayo diina warabulkacba xanuunay.
Waa buux, Waa buux, waa buux. Marka muhiimadda
Ayadaa laba wajiilo ah. Meesha gabadha iga cayday markii lay sheegan codkan duubanayana iska dhigtay inayna aniga badayda gelin ambay qolada la soconin. Kiliib kale inoo soconaya waxay dhahaysaa daldaloolo ma aqaano, ina dayax ma aqaano. Haddana kiliibkiiya soconaya waxay dhahaysaa anaa kaa qabanaya. Haddaba ila socotaa, ila dhegayso dhagahaagaysi.
Waxay tahay daldaloolay, ma garanaysaa Muna maxaa dhamaadsayseen baa lagu yiri, daldaloolay la socotaa, soo sheer garaysaa, isdaba socdaan.
Aqaano hadda iga duub life isoo geli haddaan
Haddaba in adeer anigu sidaan isku ogeyn baan ku ahay, walaashay waa tahay garabkayga
Maya abaayo, markaan adiga ha lagu celiyo abaayo, ilayee ku raacin abaayo, afyee ku raacin, Xamdiye joog joog, eelaygio jiro wuxuu yiri joog joog maahine, gacanta maxaa iiga qaban weyde? Ma fahamtay walaalay? Marka Ilaahay
Naa in adeer, maya wallahi dacwad ba walaala hota naagahan waxaan ku kala baxaynaa waa xalka sharciga, ma fahamtay? Hooyo masaakiin ah.
Qawaadkooda ignore them, wallahi dhaaf.
Kamana noqon karayo, waa baan ku saxeexay abaayo, ma fahamtay wax kasta. Marka waxa weeye naagaha meel baan saaraya, meel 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 waliya bilaanba dhinteen.
Qof maskiina meel fadhisi in lasoo duuba adaa ka dambaysid, qabiilkaada in la caayo adaa ka dambaysid, ilmo masaakiin oo dembi gelin inaa oo la caayo adaa ka dambaysid. Xamdi abaayo, runta istusnoo, naagahan waxba
Ayagana inaan ilmahooda banaanka soo dhigo oon sacaynaso kamay dambeeyana baayo, keligii miyaana anigu cid kasta ay qaban kartaa, Soomaali cid kasta ay qaban karta walaalo, laakiin eeg khaladkayga, eeg anigu waxaan khalad ku leeyahay hala i saaro, okay? Laakiin muhiimaddu waxay tahay anigu laba weji ma aqaana, hal weji baan aqaanaa. Mayla socotaan? Naagaha iyagaa iga khaldanaa markii hore, miyuun baan uga hiiliyey, anaa khaladka iska lahaa, anaa daldaloorta ban dadka baray, anaa soo saaray. Markii dambena way igu soo jeesatay oo laba naagooda sirqaama ah oo naagta adduunka inala joogta oo la yiri waxa wiyaba maaha, meelna kamaba soo gashaba lugta dhilada dhilada.
Waa gaal jecel, gaal jecel miyaa waaye?
Aa, naagta haddaan qaban lahaa.
Gaal jecel miyaa? Gaal jecel waaye, gaal jecel, gaal jecel miyaa? Gaal jecel waaye. Xalina maxay lahayd? Hehe, waa ku soconayna.
Gaal jecel xitaa maaha baa naagtu waa qaracad.
Marka waxaad samaysaa adiga markaa gabadha soo dirtay diina warabulka baxangi waa kaa dhacay. Waxaa ku yidhi gabadhan mustaqbalkeeda dambe Haddii la guursan waayo iyadaa ka mas-uul.
Inaade. Okay, aadan mid kuu dhiibaya. Aniga gabadheeda intaanan soo dhigin soo anigu ubadkayga lama cayin, caloosha ku jirtaan adduunkaba imana wicila laguma sheegin. Ma ilma ilma ka fiican?
May Xamdi fiire.
Ilma ilma kama fiicna walaalo.
Ka fiicna run haddii la sheego.
Ma ka fiicno. Inantayda 5 jirka ah baa lagu sheegay wicel inay tahay. Ilmahayga uurka ku jira weliba u sheegaan ninkayga sawiradeeda iyo fiidiyowisa u diray arkeen ay ii soo hambaliyeeyeen ayaa wicel lagu sheegaa layiri nookee ninkaaga. Okay, ma fahmaysaa? Muhiimaddu markaa waxay tahay qaniya qaniya abaa ay kaa fujisaa. Inanteedana anima u tegin oo man ka duubin, laakiin inanteeda ayadaa walaalo.
Xamdi, maanta waxaan kaa codsanaa, beriba waa ay celin lahayd maanta waxaan
Dhegaysta, arrintaas markii hore waxay u socotay ayadu iska dhigaysay daldaloolo inayna aqoonin. Okay, waxay iska dhigaysay inayna naagaha la safnayn, dibna wixii ka dhici doona.
Kaa codsanaa daldaloolo anaa kaa qabanayo oo ay maxaa la dhahay tan alteesa qaba anaa kaa qabanayo.
Maxaad maqasheen shalay? Iminka dhagihiina maxaad ku maqasheen? Waa isla codkii wuu isagii soconaya. Markii hore waxay tiri waa walba waa diini, waa kabca, waa sidan, waa hebel, wallaahi baanan u aqoonin. Codkiioo soconayaan wada hadlayna, haddana waxay isku rogtay daldaloolo anaa kaa qabanaya, ta altaw qabana anaa kaa qabanaya. Wiilkii fanaanka ahaa lalahaa Xamdi baa cayday. Mayla socotaan? Ku soco. Maxaa bartaa maxaa ku jira? Maxaa bartaa ku jira? Maxay iiga qabanaysaa? La qabiil maaha, la reer maaha. Saddexda naagood haddayna saaxiib lahayd ayna aqoonin, maxaa ku geliyey? Okay, ku soco.
Oo la hadlaayo inay ku nabadgeliyaan ee magacaaga soo qaadin. Naag Samsam leeqiiraan waa boodboodaysaa, anima aqaan, ma fahantay? Laakiin labadaas aanaa wallahi Daldaloolo.
Naag Samsam dayaxle. Naag Samsam dayaxlena way boodboodaysaa, ani ma aqaana. Xayna maxay lahayd? Yaa daawanaya clipka? Diyaano meeshiisu yaallaa, ila soco.
Aqoonin diina waa rabbul kacbaan ku dhahay, lifeaan usoo galaa waa arkay daldalaal anaa.
Leefaan kusoo gelaya daldaloola iyo kooxdeeda aanbad naagta Samsam dayaxo badboodaysaa, anaa kuu hiilinaya camal ayagan leef usoo gelaya aan karbaashayo. Hadda eeg, waa filinkay aniga idii jilaysay, laakiin anigu waan ka horeeyaa, waa duubta.
Qabanayo ayaantana anaa kaa qabanayo abbaa il i afa soo jeedsan Xamdiyey joog.
Maya abay, anigu wax kasta diyaar baan u ahay.
Ma ihi eylana ma ihi, mana lii kaa soo adeegsana. Inta ii timaada labada daan igu dhufo, ma qaatay?
Way la socotaa. Maxay tiri? Addoon ma ihi, eylana ma ihi, layna soo kaa adeegsan maayo. Intaad ii timaadlaysay inay u daba dhaqaysay, inay sheergaraynaysay, inay qoraalo komitiyo daldaloolaha dhihina ka daba dhahaysay dadka. Sidaa daraaddeed baan codkan u diyaariyey sida caawo kale markay baraha bulshada soo fadhiisato, Xamdi beerteeda isku soo turto, gacankiis inay dacal ka soo qabsato iyo filinkii musalsalka ahaa ay dacal ka soo raacdo, inaan ku karbaasho una daaro, ummadda Soomaaliyeedna tuso labada weji ay dadka kula dhaqmayso. Xalay waxay tiri aniga manaa kuu sheegay Alta inuu qabo inankaas, maxaa la dhahaaye, Altayso inuu qabo, maxaa la dhahaaye, ayaan Way inkirtay. Hadda hadalka waad ka dhex maqlayseen, mar kalena way ku soo celin doontaa, waana ka wada sheekaysan doonaa, xitaa qabiilkiisay sheegi doontaa.
Dhamaanaya maalin yowmul ayaam, horta way dhamaanayaan, ma fahante? Shirkee dhamaataba dhamaane, ma fahante? Abaayo, wallaahi bilaahi dadka kuu nacamdaynaya haddaad ogaan laheed, wallaahi bilaahi blooga iska wada saarine.
Muhiimadda waxay tahay calaa kulli xaal, insha Allah.
Lala waa jiiday.
Walaalo, waxa weeye adigana guriga gobonimo
Hadda mid sameey, hadda mid sameey waaye. Waxaan kaa codsanaa walaalay, biliis Xamdiya, dagaalkan intii la qaboojiyey ii kana dad loo diro la qaboojiye. Abbaa, noloshaada ka badan umulaa tahay.
Inaad ma
Meelay marayso waa saddex hadal oo aan midna mid qusaynin, midna mid gelin. Ma aqaano oo xidhiidh lama sameeyo, anaa kaa qabanaya, waddo kaaga ridayo, leef u soo gelaya hadday diidaanna, iyo dad ha loo diro, ha in la dhexdhexaadiyo camal. Okay.
Cayga la joojiyo mise wixii dacwada, dacwad way socotaa, ma fahantay? Dowladduna mar hadday dacwaddu gasho waa siday u gashay, maxkamadana u gashay, ma fahantay walaalo?
Maxaad isku dacweyseen?
Laakiin waxaa la isku dacweynaa hooyada see loo soo duubanaa, loogu hanjaba inta ahayn inta lacag lagu bixiyaa laleeyahay waa xamdi reerkooda, waa ima yaryaro, ninkan waala waa ina adeerkeed, aabahay waa madi. Haye, waxa aanan caqliga geli karaynin muhiimadda marka waxay tahay
Ka afka qalaacanaaye, ma fahante? Wallaahi waxaan ku dhihi lahay daroobdam iska dhaaf, magaalo mooda degenidii, aqoonu maliid, ehel matiin, qaraabo matiin. Wallaahi markaa Ilaahay ku hartid oo Ilaahay kuu aaro aa ka muhiimsan wax walba, wallaahi billahi.
Wallaahi waa iska saaraya, meel ma saari karo.
Adi aarsi ala Aarsi adigan inaad tahay marya kala dagaankii aragtahay iskada warka.
Wallaahi suntii kada igmaysiisay waan hahay habriyaha abraha abraha iyada fooranaysa digta ka soo jeeda ayay caytamaysa naantan. Ilaahay baa nagula haddaan dhimanana dhimanay, haddii kala waxaa iska celin.
Caana geelaa kusoo korta adiga, waxaan ku idhi hadda waxaan jooji wallahi.
Hilib geel iyo caana geel weliba.
Inaadeer, hadday daayaan baan daayinaya, haddii kale waa wadayaaye.
Aniga hadda waa raadinaa kala yiraaho Naciimada Alteesa, waxa ayaanta hadla ayaanta Facebook ay igu jirtaa maleyna ayaanta.
Altaysadu kii fanaanka miya?
Alteesa qaba ayaan de.
Altaysu waa keedee, ma kii fanaanka?
Fanaanka ahaa.
Alla fanaan waxaa qaado muxuu ku baray?
Dhagihiina maxaad ku maqlaysaan? Xalayna maxay tiri ayaan markay soo qabatay kilibka intay ayaan ka hadlayso? Maxay tiri? Yaa soomayna maqlaynin? Maxaa yidhi Altaysta ayaan qaba camal no se haddii xitaa la dhihi lahaa maxaa ku jira? Hadda may la socotaa? Naa afkaaga iyo dhagahaagu ha ismaqlaan. Naa naagan anigu raadinayaan toosh ku raadinaya ninkeeda oo markay leeb markii la aroosayaan ku yiri xitaa naa ninkuma bidaar buu leeyahay, maxaad u qarisa? Naa ninkuma calool buu leeyahay, maxaad u qarisa? Naa ninkuma naa kaluu leeyahay, maxaad u qarisay? Na soo hordhig ninkii ku guursaday, haddii kale derbi baad aroosta oo aan derbi aroos magaca u bixinay oo ilaa aniga imay dhaafino ninkaygii bay caayeen oo u sheegeen khaniis oo kilibadii xalay habeen hore baxaya kamid ahaayeen, ma fahmaysaa? Oo waxaa la sameeyey ninkayga sawiradiisii inta la raadsaday hal sawir keliya kasoo dhigay. Halkii sawir bay qaateen. Halkii sawir markay qaateen maxaa loo soo yeelay? Jimo xamurada loo soo mariyey, waa lagu aflagaadaynayaa barihii bulshada, nin aan shaqaba iyaguba ku lahayn, aana aqoonna u lahayn. Okay, maxaa haddaba ayaan maxaa diiday ninka ku guursaday inaan baraha bulshada soo dhigo, inaan anigu soo bandhigo wuxuu yahay markaa aan sheego? Maxaa diiday? Ma fahmi kartaa? Nin madhibaan ah oo indha buluugle ah oo Soomaali ah oo gargaarta ah oo maxaad barre ah ayaa wax laga sheegay iyo ubadkiisii, oo weliba sawiradiisii aad la ordaysaan, oo markaan Facebookiina inagu raboodgareeyay ila sawirka booshkaygu ku jiraay oo meel kasta inagu rabood. Maxaa diiday markaa inaan anigana ayaa ninkii laygu yiri wuu qabaa inaan baraha bulshada soo bandhigo oo ninkaygaa laygu karbaashaya aan waxba samaynine anna ku karbaasho? Daldaloola caawa leefaad ku jirtay, waan duubay, codadkii way yaalaan, waa kusoo daynaya iyagana. Maxaa tiri Xamdi? Maxaa altaysta waa inaan Soomaaliyeed absolute maxaa daba dhigay? Na maxaa ninkaagna daba dhigay? Na maxaa ninkaaga buryadii sawirka kuu weydiinayn? Naso adig kuma qabo. Maxaa aniga naagta waxay dhaafto male ayaan derbi aroos dambe ma dhahayo altan ku karbaashaya. Mayla socotaa? Okay, anigu ma oranin ayaan altaa qabaa, laakiin naagtan baa tiri. Ku dhagaystoon ku soconaynaa.
Lugta birta leh.
Arooskeeda kaambiliyadiisa aad joogtay ma ogid miyaa? Gadaal ku fiirsaday adiga Xamdi waata arooskeeda.
Dee arooskeeda haddaan joogo ninka way qarisay, ninka naag buu leeyahay miya?
May wiil naag ma qabaa. Taas waa taqaanaa Denmark ma joogo. Taas ma jeertay.
Waa naga fadhiisa ku dheh haddaba. Dee waxay maxaa dhaa Samsam dee waxay ku daba dhaqaysa in adeerkeed waa naga fadhiisa dheh, naag kee darka ka fadhiisa dheh. Naa ku salaamaya insha Allah.
Reerkan iskuulka usii eryeynaayo maanta xaflad bay ku leedahay tii yarayda dabada tagweyn.
Malafa.
Waaye dhamaysa adina hadle, bal wax yar igu
Aan isla soo hadalna inaad meelaha marka lagaa soo qabtana is ilaali waa ku
wax yar iga warsug. Aniga madaxaan ku horeeya, Soomaali weyn oo joogtaan ku horeeya, igoy haddaa rabtide.
Thank you.
Abaayoy, naagahan dhan anaa isku soo qabanayo dambe inaana magacaaga dagaalka anaa soo galayo diina wararka waa soo gala kan fadeexa waaye.
Sidaas wey, saasaan isku ognay inaad haye.
Hadda mayla socotaa? Adaan kuu hiilinayaa camal. Hadda eeg, si fiican ii dhegayso. Maxay tiri markaa? Wax yar iga warsug, wax yar iga warsug. Okay, wax yar waan ka warsugay. Okay, way soo wacday, waad aragtaan, codod bay soo reebtay.
Xamdiye walaale, markaa iskuulka ka timaadid isoo wactol iyo qaraaba haddaynu nahay ya maanta waa kuu baahanahay aysaabaa ku dhahay haddii aan walaalo nahay.
Okay, leefka markaan kasii baxaynay, codkaan ku wada hadlaynay, waxaan idhi iskuulka ayaan teer usii eriyaya. Habeen horey ahayd, qofkii ila socda ila socda, inantayda xafladda iskuulka kulahayd. Codkan bay ii soo reebtay. Markay waxaan qaban waaya codkan ii reebta.
Xamdiye walaale, markaa iskoolka ka timaadid isoo wactol iyo qaraaba haddaynu nahay ya maanta waa kuu baahanahay aysaabaa ku dhahay haddii aan walaalo nahay.
Waa marka iyagii la hadashay, waa marka Diyaano lasoo caayi doono.
Mar kale maaha Xamdiye, maanta waa inaan ismaqalnaa, wallah maanta waa inaan ismaqalnaa, mar kale wax la yidhaaha ma jiraan.
Okay.
Xamdiye, mar kale maaha Xamdiye.
Maanta Maanta maxaan iska maqlaynaa marka? Maanta maxaan iska maqlaynaa? Dumarkii bay u tagtay, way la soo hadashay, waxay tiri Xamdi dumarka la heshiy, waa diiday. Okay, way daashay, se iisoo wacaysay. Markii dambe waxaan sameeyey labadii cod way dhegeystay, way soo wacday saddex jeer. Markii dambe ka qabta, markaan ka qabtay waxay tiri Zamzam Dayax iyo waxa fadhiisan la agti lugla daldaloola waxay dalbanayaan cafis. Xamdiyay iscafiya. Horaan kuugu sheegay baan idhi lagama yaabo inaan cafiyo amba dumarkaas aan isdayno. Maanta haddii laygu dhahaan ugu jawaabay jannadii iyo naagahaas, wallaahi oo bilaahi tallahi, Ilaahay hadduu cadaabta ku daynay inaanan daynaynin. Meela layska marin baa jirta, iga mareen, ma daynaya baan kuri. Adduunka hooyaday baanu jeclaa. Maalin kasta sawiradeeda inta Facebooka lasoo dhigo lagu caayayo naag aan waxba waru haynin, siilkeedii oo banaanka yaalaan is ogeyn, hooyaday caayayso, ma daynayo. Hadday sida shinida waabada, sida shinidii waa laygu degay hadda, sida shinidii baa laygu degay. Cidii kala hadhay ma jirto badankooda. Mashi qabiil kasta saasuu ham iyo haystaa. Ma yeelayo, mana daynaya baan iri gabadhaas. Okay, maxaa dhacay haddaba? Aniga habeenkii markaan diiday waxay wacatay gabadh Madhibaana. Samsam Dayax baa waxay tiri naanaagtan waxay u qabsoomaysaa gabadha Madhibaanka heblaayo la dhaho, magaceeda ma sheegayo. Gabadhii baa la wacday, waxaa li Samsam Dayax baa kusoo sheegtay Xamdi inaad isku dhowdihiin camal ee naga qabo, oo waxaad samaysaa Xamdi la soo hadal, hablaha la heshiisee. Gabadhii ordaysa ay soo wacday, dadka maskila heshiisid, waa la isdilaa waana la islaayaa. Now maya baan kur baloogyaan ku saarna, iga tag. Okay, way ka wareegto gabadh kale haddana ma dhibaanay wacata, sidiisi leeg bay soo farta. Waa muna naagta wax wacaysaa. Waan diiday. Anigoo suuqa ka soo socda ayaa haddana waxa isoo wacay, maxaa la dhahaayey, haddana wax ana suuqa ka soo socda waxa isoo wacay haddana wiil. Wiilkaasu muu ahayn qabiilkayga, laakiin wuxuu ahaa daldaloolo qabiilkeeda. Waa ka diiday, ma sheegaya magaciisa, waa isaga weli waxaan weli axmed nama dhex marin. Arrintaasaan rabaa aan ku socdaa, wax ma ka qaban karaynaa, ma ka bedeli karnaa? Inaan inii caddaynay inaan kaga eryaday xalay 200 qofaa daawanaya iyo 20 qof screenshot ka qaada. Laandheere banaan tegay, Ilaahayba dadka haybad iyo samaacadda kala siiya. 1500 baan ku dhownahay iminka intana daawanaysa annaga. Daawashay wax ku tahay dee taageeraad weyday, YouTube-kii waad ka carartay, haddana Facebook baad caawa joogta. Daldaloola meeshaa tagtid waan kaa daba tegaya, waan kaa soo saaraya. Okay, aniga waxaan saaranahay waddo weyn baan saaranahay, haan weyn maa dhasaa, waddo baabuurtaas ku dhinac ordayso saa u saaranahay. In layga leexiyaa la rabaa, layga beesha Isaaq iyaduna ahayd. Waxay iga dalbatay in iyagu la soo hadleen oo aniga aan markaa cafiska lay siiyo, iscafina WhatsApp. Waan ka diiday.
Naagta seexan waday Samsam Dayax baa ugu horreysay, waayo karbaashkii Samsam Dayax weli ma soo daynin. Naagtan baa iga soo dhex gashay. Caawaan u ballansanayn ama xalay baa leeyahay. Waxaa la sameeyey naagtaasaa diidsa sirteeda inaa la keeno iyo hablaha majeerteen aan soo qabanaya diidayseen. Waxaa la sameeyey gabadhina waa ku gacan saydha. Run baa fiican. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkan xanaaqin ummadayda maaha, laakiin qofkan saddex cisho kaga soo noqon ummadayda maaha. May la socotaa? Khaladka aniga laygu sameeyey khalad aan kusoo laaban karaya wallaahi buuna ahayn oo bilaahi ahayn oo tollaahi ahayn. Anu ma hanjabayo, waxbaan dilayaana ma dhahayo, waxbaan qarxinayaana ma dhahayo, laakiin qalin baan ku aarsanayaa, waanan joogaa Yurub. Mayla socotaa? Muhiimaddu waxay tahay waa iga tagtay gabadhii habeenkii oo dhan. Aduu dad badan bay soo dirstay, waa laygu soo noqnoqday, la baan iri. Markii aniga lay kari waayey ayaa maxay ku samaysay markaa naagtan iminka ila hadlaysay Diyaana? Maxay ku samaysay? Waa kan dadka YouTube-ka ku xidhan badankooda ma daawadaan, raalli noqda. Facebookyada wax laga yaabaa inaynan la soconin. Naagtii darbi aroos baa soo gashay. Markay soo gashay leef waxay soo qabatay Munadii hadda aan wada hadlaynay. Waa habeen hore sidaa markay taleefonka aniga iga dhigtay ay kooxdii ku noqotay oo la yidhi Xamdi wayna diiday, maxaan samayn karaynaa? Cadhadii aniga iga cadhoodeen bay Diyaano kula dhaceen. Okay, Xamdina waa hacaayina, Diyaanona ku socdaan. Waa kan codkii.
Mid waa ku ammaanaan aad iyo aad, anigaaba ku ammaanayabo. Ayagaa daba dhigta, ayagaa u nacamleeyo magacaas, ayaga inay dadka ku diraan, inay Xamdi dadka ku diraan, irsaaqad ku raadiyaan. Laakiin Xamdi dadka ku diraysiin anaa hadda soo dhaxaysaayo ka warnay Diyaana ka dheeray. Xamdiga dad dambe aad ku jiraysid malaha, geedkaa gaartid hadda biri kasoo gura marka.
Okay.
Waxaan yahay diiska le. Maya, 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 ilka dheer naagtaan habartaan futada haragga ale daamiyaadka dabadiisa dabadaadiya dhiganoosaa ka waran oya oo jiilkiina kataatir iyo aad ugu jira, walaa hawl walaa quwata. Ilaahow rabbiyow, ilaahow rabbiyow, iyo dhibbe magaate asay dad ayhe hadda ayne adigiyaaba saane ma ustaaqfirlaysa sidoo ma tukatido ma soontido ma tiraahido faatixada hala iisoo ma aad murasuuli.
Waa gabadh Diyaana la haystaa. Waxay soo qabsaday waa ayaan, waa naagtii Kastuumo iyo naagtii Dayax, awowgeed baa Dayaxayna Maxamed. Diyaana la raqaya, la cunayaa, Xamdina waa la ammaanayaa oo waxaa la leeyahay Xamdi calaashan dad baa fuyuus ku raadsanaya, dad baa Xamdi dabada ka soo wadaa. Xamdi Diyaano dabada kama soo wado, Diyaana waa iga istaagtay. Xaaladdu maalinta igu adkay ayay Diyaana ii soo baxday, garabkayga soo istaagtay. Diyaana iyo Xamdi ma kala xadaysaan. Waxaad isku daydeen inaad Diyaana iyo Xamdi kala xadtaan oo aad samaysaan Diyaanana ha la caayo, Xamdina ha la dhaafo. Taa mid soconaysa maaha. Diyaana inama aqoonin, waxba iskugumayna imanin, qabiil inagama dhexeeyo, siyaasad iskuma haysaan. Laakiin Diyaana anay madaxaygaad ku caydeen, inigaana afka la soo galay, ubadkeedina caayay, ninkeedina caayay. Diyaana saasay kusoo gashay dagaalka, aanayna ii hiilinaysay. Wax kastoo ku dhaca iyo cay kastoo soo gaadhana aniga garabkayga iyo aniga madaxayga ayuu usoo gaadhay Diyaana. Okay, haddaba aqliga Muna Kastuumo ay habeen hore ina soo siisay wuxuu ahaa Xamdina caaya, Xamdina daaya, Diyaanana hala caayo. Laakiin aniga waan ka diiday, codkana waan ka duubay Muna. Mar labaad baan inii daaraya videogan, han dhamaysano.
War waxaan waxa waa horta waxa in allaaliya inta edab daran ba annaga edab daran ma fahan. Haddana corona hadda gaas iyo dalkiyaga daweynaantaan wax walba dal ku siinayn. Waa corona one, corona part one, corona part two, corona part three, guryahan waa ku xirnaa.
Ayadaa isku cadaysay ina Dayax corona ka sheekaysay, guriga ku xidhan habay tiri. Ingiriiska jaadkii baa laga joojiyey. Wada degnay marka insha Allah may maqan ku jira khadka. Hello, waxaan filayaa inaan ku jiro. Yes, waayahay. Codkii kale markaan ka duubay Diyaana markay badedi gashay, codkan ka duubay noo daaraya. Diyaanay soo cayday, xay baan wada haynay. Waxaan ku Diyaana bada ka dhex baxnaagahan wuxuu soomay hayn, adaan kula socdaa bay lahayd, sooma hayn. Maxay samaysay markaa? Waa kan codkii labaad. Markan Diyaano caydeedii dhegaystay, habeennimadii fiid baan seexday, aan wada hadalnay. Waan lugeeyay laba jeer, maalintii dhan baan socsoconayay, fiid baan ka dhaca. Ma ogeyn Diyaano in la caayay. Mar dambe maalnimada duhurkii ayaan kusoo hambabarayay. Waxaan sameeyey marka codkan baan dhegaystay Diyaana ay ku caaysa Muna, toos baan Muna u wacay. Mar labaad cod baan ka duuba, ila dhegaysta.
Halo.
Xamdi.
Maad hurday? Sorry.
Maanta soo kacay, waran.
Khayr iyo shalayna suuqa iyo waxaan iska aaday baqarka tayar baan meesha kasoo qaadaya iskuulka maanta.
Waxaan ku dhiiri gabdhahaas shalay waa la hadalnay, ma fahantay? San iyo xumaanaan ku dhahay magacaaga iyo meelaa taagantahay dacwadaada wado, mii fahmaysaa?
Hadda fiirso.
Anaa carab inaan ku iraa islaada adi waa diiday, macnaha dhib ma laho, laakiin ana waxaa kuu ballan qaaday.
Maxay tiri? Ma maqlaysaan? Anigaa wacday. Waa ma qof kasta codka ma duubayo, laakiin codka waxaan ka duubaa dadka xarashku naga dhexeeyo ama codka anaana wacday naagtan. Okay, waxay tiri waa diiday inaad dadkaa la hadashid, laakiin waxaan kaaga soo ballan qaadan, kaaga soo saxeexay inaan mar dambe afkaaga afkooda magacaaga lagu maqlin. Jawaabahan sisiinaan arki doonaa. Ku soco. Anaa wacday, ila dhegeysa waxay igula soo booday.
Ila socda. Halo.
Xamdi.
Maad hurday? Sorry.
Maanta soo kacay, waran.
Khayr iyo shalayna suuqa iyo waxaan iska aaday baqarka tayar baan meesha kasoo qaadaya iskuulka maanta.
Waxaan ku dhiiri gabdhahaas shalay waa la hadalnay, ma fahantay? San iyo xumaanaan ku dhahay magacaaga iyo meelaa taagantahay dacwadaada wado, mii fahmaysaa?
La soco.
Anaa carab inaan ku iraa islaada adi waa diiday, macnaha dhib ma laho, laakiin ana waxaa kuu ballan qaada Xamdi magacaaga inayna soo qaadin.
Inaad horta waad mahadsan tahay. Aniga magacayga haddayna soo qaadin, aniga garbahan ku duulayay garabkayga koowaad oo Diyaana weeyaan, ma fahanteen? Baraha bulshada Saaq iyo Daarood iyo cid kastoo iskugu kay tagta, qofka keliya ii soo baxay oo ii taagan, inta garab taagan ay kow ka tahay ugu horeysa waa Diyaana.
Anina gor taagan mamal.
Ha, number one. Wax kasta naagaha cadowga ah marka laleeyahay dhiigu biyomaha, marka laleeyahay oo habraha waaweyn Australia iyo Maraykan kasoo hadlaya shafka qaraacayaan oo ay leeyihiin habar jeclo weeyaan, daldaloolan ayaa aniga iyo nasabkayga caayayaan, naagta usoo jawaabaysa oo dhexda xidhanaysa Diyaanay ahayd, ma fahanteen? Iminkana waxaa laga soo diray codaa Diyaana xalay adiga soo raacday.
Waa isla hadal Xamdi.
Abaayo Diyaano, cod aad maanta waxaa aan dhegaystay codan aad uga xanaaqay. Adigu shalay waxaad igu tiri naagahan baan rabaa inaan la hadlo oo anigana cod dhegayso. Haddana meesha waxaa soo gashay adigaygii waa waanta lahaa waan wadaa inaan haddana adi soo raacday iyagii xalay si xun Diyaano loo bahdilay.
Waxaa usoo raacaan kuu sheegaa. Sandiko.
Meel kale ka booday, waadi diiday bay tiri. Markaan tiri hablaha la heshiisii, okay, laakiin waxaan kaaga soo dhameeyey inayna kusoo hadal qaadin. Okay, ani layma soo hadal qaaday, laakiin Diyaana lagu soconayaa, soo ma? Okay, markan heshiiskii ka diiday filinkaasay soo dhejiyaan iyagu, aqligooda weeyaan, aqligooda. Laakiin ma malayn maayo ina dhiigayga tilmaam ku dhaaran karayo. Runtaan kuu sheegaya, Diyaana ma ogole Maxamed Gargaarte qofka caaya adduunka u neceb tahay. Ma ogole Maxamed Gargaarte in wax laga sheego. Adigana sida khamrigaas aad cabtaa caydooda ayaa muna kastuumo si fiican ii daawo. Isku darasho ma tihidin adiga iyo Diyaano. Okay, waxay u booday markaa Diyaana waxaan u soo caayay Inasantiko ayay midna labadii hablood walaalaha midna u buraanburtay, midna ayna u buraanburin. Annaga ima Santiko iyo ima Weheliye waa laba habloodoo walaala ah, waa dad wada dhashay, waa ima adeer, dhexdooda lama qaado. Daldaloolah mar ku dhex boodo, dhex dabaalatay oo ku dhex luntay, laakiin annaga dhexdooda nama qaado. Laba hablood oo imaadeer ruma ah amba walaalo ruma ah dhexdooda ma naqaanaysaa Soomaaliya? Waa maya. Ayagaa berri heshiinaya, ayagaa walaala, u kala hiilin mayno. Taa aniga iyo tiimkayga igu xidhan iyo taageerayaashayda waa mid aan saxeexanay, aan meelna dhigan. Laakiin Diyaana hadday gashay badda way ku khaldan tahay. Runtaana Diyaana u sheegay, wayna qaadatay khaladkeedii. Waan ku soconaynaa.
Maxaa daba dhiga Diyaana?
Shukri Sandiga gormay daba gashay? Meeqa shaqada isku leh?
Fiiri, Shukri Sandiko Diyaana way daba socotaa. Codka ay Shukri ku caynaysana haddaan kuu keenaa.
Shukri Sandiga walaalo, anagii Diyaana toona mawduuc maan raacin walaalo, maanan dabagelin, ma fahanteen?
Okay.
Ma fahanteen?
Waan kula fahmay.
Muhiimad dheer walaal, shaqada shiiqa way is haystaan, xitaa anaga maanan dhex gelin. Mawduuc baan ugu furan naageen adeegsi ishaynaa baraha bulshada, naagahaas isku eelanay. Waxaan anagu isku ognahay inaanan hareerkaygaas aanan dhex gelin, inaan anaga iyaga u hiilino mooyaane inaan ka hiilinona ma dhex gelino. Laba hablood oo walaalo is haystana ma dhex gelino. Taa waa midaan isku awal afgaranay. Diyaanana leef intay soo gashay ima Sandiga may caayo, caaraam caleeg.
Soomaaliyay, miyaan ku qaldanahay inaan ima Sandigo iyo ima Weheliye waa dad walaala inaan dhex galno sidii daadkii xaabaale, aan u kala hiilino hablihii, aan kala jeclaysano, oon qorala ka safano? No, ma dhici karto taas.
Marka muhiimaddu waxay tahay, walaal, adigu xalay waad fududaatay, waxaana ku fududaatay naagihii aniga cadowgoodii ahaa, naagihii lahaa gargaarte walaalo.
Xamdi, waxaa tage meesha gabadha la dhalatay Sindiko, tag meesheeda, waxa ay ka dhigaysa Diyaana arag bal.
Ma qoraal ma ku hadlaysa Diyaana mise waa leef?
Ya?
Ma leefa mise waa qoraal?
May, qoraal iyo waxay ku hadlaysa videoga soo duuba, ma aragtay?
Ama diyaara dhexdiisa tolnimaan ku dhamayn karaynaa, laakiin naagihii shalay gargaarta coronavirus ku tilmaamayay oo lahaa wax gargaarta lahaa ma jiro, oo nasabkayga iyo nasabka reerkayga iskugu keenayay, inaad xalay, anigu aad baan uga xumaaday xalay inaad naga soo raacday oo halkeeda inta kasoo qabsatay si xun loogu baadishay. Waayo Diyaana, anu maanta haddii Munay lagu haysto, Munay haddii lagu haysto, ani ma kuusoo raacaan shisheeye oo wallaahi.
Anigoo Xamdi abaa tartiib waxay dhigaysa, Xamdi waa fahmayna, anoo Diyaana ciil u qabo ee iigu sii dartay tii Sandika, ciilkaan u qabo waxeed Ilaahan kugu dhaariyo umulaa tahay, anigii ku dhiib ku dhiib ka dhiib, ani adig waa isqabsana, a isdilna, a isgooxna.
Labiyo laban markaa ahayn, labiyo laban markaa ahayn, adigana nasteexa kula socotay walaalo, ma fahantay? Laba qabiil, afar qabiiloo siban baynu nahay. Marka adna nasteexa ku hogaaminayso walaala is wadateen, anagana Diyaanay la socotay. Haddaan anigu heshiinina, Diyaanana waa gabadh in adeertaaya, wax fogoo saasaas kumayna sii odhan, taana anaad ii sheegi lahayd, anaana dhammayn lahaa.
Dartay ma aha, naftaa ka dhacday.
Gabadh in adeertaa kula dhalatay, adiga ii qabsoon imika Diyaano oo walaasha ka dhex bax naagahan, anagu aan ishayno walaalay, baddaa walaalay Munay ha soo geli naagahan, anagaa haysana. Gargaartaa la isku jebinaya walaala, Habar Gidir iyo Abgaal baa la isku jebinaya hadda meesha la arko. Naagtan xum ah oo laangarada ah waxay rabtaa iyo naagtan daldaloolaha
Wallahi beertan u diray beerta maga bado.
Wax faham walaalay.
Maalin kale Allahna gaarsiiyo, waa ka degaan.
Walaalay, ka deg, waa gabar walaashaya, waxba kuma qabto wallahi. Diyaana waa miskiinad, aniga ii hiilisa. Maanta haddaad ii hiilisid oo baraha bulshada soo istaagtid.
Umalaysaa, laakiin dadkay kugu dirtay.
Waxay igu dirtay male, waxay igu dirtay male Diyaana, wallahi waxay igu dirtay male. Way iga celisay anoo xaamilo ah oo foolanaya oo dhakhtar ku jiro oo dhiigarku igu kacsan yahay ayay Diyaana shafka ii qaraacata. Diyaana ati Maxamed Gargaarta ma caayi kartaan, anaa u taagan. Mayla socotaa? Maanta kuwii shalay aniga hooyaday oo miskiin ah soo duubanayay inaad booskeeda kasoo hadashad, aad baan uga xanaaqa. Run baa fiican walaalo, aad baan uga xanaaqeen. Shalay waad ila hadashay, garabkaagan taaganahay waa tiri.
Ya.
Shalay waad ila hadasho, waxaad tiri garabkaagan taaganahay, haddana videoga marka arka waa isku naxa.
Aniga garabkaada waxaa u taagana ana Xamdiyaa sheegaa, ma fahamta? Xamdi cidna caay karto, hadday naagahaas ku caayaan ballan waxay ugu imaan aniga kula safo.
Munay shalay Munay.
Hadday naagahaasi ku caayaan, ballan waxaa igu ah inaan kula safto, laakiin Diyaanaha lagu socdo waxaan yeelaya maaha taasaan.
Shalay markaan heshiinay waxaad igu tiri, su-aashaad iga codsatay wuxuu ahaa, Xamdiya, inaad faraha ka qaadid wiilka Abukar ah oo walaalkeen ah oo maxaa la dhahay filmadii wax nagada duuba. Waayahay baan kugu yiri, madaxaagan ku daayay, arrintiina barti ku baabina. Haddamay la socota, ciidan kuu soo raacay, ciidan kuu soo maqlay toona male. Qofkii keliya waa bari bulshada wax iga celinaya ila taagna aniga oo madaxayga weliba lagu caayo, lagu aflagaaday, awlaadeed iyo ninkeedii loo gafay. Marka maanta haddana beeshkii lagu caayayo adnaad ku dhex jirtay, waa ka waran.
Ballan waayo, madaxaadaan ku daayaa tan.
Thank you ina.
Laakiin Shukri Sandikaa ka leexan.
Shukri Shantiga Diyaano cid ma garanaysa ay soo qaadi kartaa ma jirto. Anaga ma rabna ima santiga dhexdooda inaan galno, lama qaado laba hablood oo walaalaha weeyaan.
Heshiisiin karin oo la dhexgeli karin yaa la isku sii darin.
Ma jirto waxaas. Diyaana way ku khaldan tahay, anaana u sheegaya hadday ima santiga dhex gashay. Ima santiga anaga maanan dhex gelin, laba iyo ima Weheliya, waa dad walaalo wadashay, meelna ku kala tegi maayaan. Sheekadooduna waa sheeko dheer oo dhaxal iyo wax laysku haysto, cid dhexda geli kartaan ma jirto. Daldaloolaa dhexda baalatay oo dhex gashay oo ku dhex wareertay, ma fahantay? Marka midkan kaa codsan walaalay, anaga ma rabno inaan gargaarto laysku jabiyo Munay, gargaartayna laysku jabiyo oo laysku soo jawaabo oo Diyaana leef kuusoo gasho oon aniga leef soo galo laysku kan jabiyo. Walaalay, ma rabno. Walaalay, noo qabsoon, faraha ka qaad naagaha badan.
Madaxaadaa u daayay, diina warabulka bacdi madaxaadaa u daayay.
Waa xalay.
Mahadsanta.
Ma maqlin.
Codkan iminka aad dhegaysanaysaan waa xalay, kii horena waa habeen hore. Habeen hore markaa ii ballan qaaday ee ninka ii sheegtay alto inuu naagtan qabo, waa tii carta leefka soo gasha Diyaana. Diyaana markii lasoo caayay codkan markaa shalay maqribkii waa waca. Hadda maxaa isbedelay? Codkan ku wada hadalna waa carta leefay soo gasha. Hallo, ani layma dira, laakiin adigu waa lagu diraa.
Waa mahadsantay. Anna waxaan kaa ballan qaadayaa inayna Diyaana soo jawaabin, laakiin naagahaan iska celino, magacaagaanan soo qaadin. Anaana caawa usoo gelaya naagihii xalay hadlayay. Anaa caawa YouTube-kayga uga soo gelaya. Diyaana uma soo gelayso, waan bad qabaa maanta, anaa u taagan. Laakiin adiga waxaan kaa ballan Qaadaya isku kay jabin walaalay, naaga naagtan daldalaalaa filaya.
Ay, Diyaana iga diiday inaan soo galo. Hada weyn iyagaa wada.
Ballanaan kuu qaadanta inaan hadlin, laakiin adigana dadka caynin iska dhaaf dadka.
Ani ma daynayo naagahan, ma daynayo aakhira isla daynayo.
Dadka daa Ka hor.
Naagahan aniga ma daynayo, sharcina ku dayn maayo, cayna ku dayn maayo.
Naqaska ku dhegdhegeyso.
Saddexdaa naagood suu Ilaahay iga adag yahan uga adagahay, wallahi baanan dayn oo bilahi daynin haddii maan maandhal ku gelayo.
Wallah Xamdiye, inaad dheysi dagaalkaa kuuroon.
Maya baayo, maya baayo, adigu ay kari waan shalayna waa la hadlay Xamdi, waan kari waaye kaga bax. Adigana dagaalka inay kusoo geliyaan ayagu afmishaara maaha naagta baa afmishaara
Iyaga shalay way kari weyday Xamdi maarta.
Soo gogoosanayaan.
Waan diiday anigu.
Iyaga intaana la gelinaan Shukri lasoo galay. Fiiri Shukriyo oynaysa, dhegayso horta meel Shukri.
Annaga ima sadiga nama kala xigaan, waa walaalahayo, annagaa ka raali gelinayna, annagaana usoo gelayna. Diyaanan xaal iyo goobjoog bay bixinaysaa. Shukri hadday afka la gashay, waa habla walaalaha dhexdooda lama qaado, gargaartana madaxa layskuma gelinayo. Naag haba jecelaya naag kubad ku ciyaaraya.
Yes,
Ilaahay ma ogid, Ilaahay ku khalqayaan kuugu dhaariy.
Ilaahow haddaan ogahay naaska wato ida ayaa guraa inaan Diyaana ku dhex jirtaa mana arkin.
Haddaan kuu soo diraa marka.
Ayay soo Ma
soo diraa.
Okay, intaasaan ku joojinaynaa muhiim.
Anagaa raali gelinayna adigana walaali, hadda intaa ka xumatay anaga xitaa adoo maxalay caytamay anagaan ku raali geliyey, madaxiyo majaha kaa dhun kara. Arrintaa walaalay gooni uga bax, naagaha annaga noo daa.
Waan u digay, hadda la soco.
Maanta uga maqnow, garabkayga ayaa noo tahay adiga, dhiigu biyo maaha. Naagaha Isaaqan kuusoo diraya waxay ku hadlayaan walaalo.
Yes.
Madaxa.
Islaamihii Isaaq uma dirin markaan, waxay ahaayeen dhowr naagood, Ruwayda, hiblaayo kale, hiblaayo kale. Ani cayayaankan arkay inigu ma aragtaan ayaan isiri u dir, waan shakiyey, waan joojiyey markaan. Okay, marka muhiimaddu waxay tahay dadkay daawanayo, khalad maxaan ku leeyahay? Anigu waxaan dareemay inay naagtanu sidan tahay. Clip ay aniga igu caydana la masaxay, asxaabtii taageerayaasheedana ii soo sheegeen, laakiin ay duubi kari waayeen, isma lahayn waa la masaxaya. Okay, maxaa inii muuqda? Inankii inay tiri maxaa la dhahaye, ninka asagaa qaba, xalayna way igu inkirtay. Okay, naagta asagaa qaba, naagta lugla asagaa qaba, xalayna way igu inkirtay beeshkeeda. Maxaa inii cad? Naagahan ma aqaano, haddana la heshii anaa mas-uul ka ah. Hadda eeg, anaa kaaga soo siliyo saxiix ka soo qaaday inaanan ma garanaysaa adiga lagu cayo, laakiin Diyaano lagu socdo. Caqligu ma shaqaynayo adeer sidaas. Okay, haddaba waxaa jira cod kalaa jira. Codkan wax yar baan kasoo jaray, wax yar baan kasoo jaray. Inanta Niciima, riwaayadii Kaafiyo Kala Dheeri, gabadhii miyarada ka ahayd, waan ka baqaya walaalay, gabadha ila heshiisii bay tiri. Waa duuban yahay isagana, may la socotaa? Iyo iyadoo baryotamaysa ay leedahay, walaalo waan kaa baqay, daah gurigaagaan kuugu imanaya, anaa cagaha kaa dhunkanaya, madaxaygaan kuu dhiganaya, iyadoo ooyeysa fulayad. Codadkaas waxaan u dhiganayaa leefka leefka ku xiga, laakiin in yar ayaa jirta codadkan kasoo dhex saartay oo ay nin madhibaana ay jeclaatay oo jooga Abudabay. Boosbaas waa furay. Boosbaas waxaa wax ka horreeyey laba nin oo riwaayadahaas iyagana ku jira, magacyadoodana habeenkaa karbaasha kala kusoo daraya. Caawa waan ka reebanaya. Naagtan Boosbaas muxuu ku furay? 3 bilood oo uura ayaa kusoo baxay. Sheekadii way soo xaadhay ilmihii, asagana daaqiska u saara. Nin kaloo madhibaanay ka daba dhacday, Axmed la dhaho, jooga Abudabay, Imaaraadka, aduu Abudabay amase Dubay, labadaa ma jooga. Inankaasay ka daba dhacday. Waxay tiri inanka ila raadiya. Wuu duuban yahay codadka, annagoo fara badan oo hablo badan oo sheekaysanayna. Waa duuban yahay, in yar baan kasoo qaata, inta yar bayna taabsiinaya. Ninkii baa soo eegaya, sanka ka qabsaday, markaas anigii kusoo qadhaadhay. Waa kan, in yar, in yar daawada.
Abbaaya, Dubay baa u socdaan inama dhibaan oo wax isku tiina sokoyo.
Aad maqlaysaa codka? In yar baan soo goostay, waayo hablaha ku jira codka meesha idmi kama haysti inay raalli ka yihiin in kale inaan soo bandhigo. Inin adeerka Axmed la dhaho Dubay jooga, isku cid dhow isku tihiin, Ayaan la sheekaystaa. Waa nin lacag leh, waan ogahay amba waan aqaanaa. Waa raggii xilli ma soo galay, ka awow ka awow abdoy waan ku soo koray, ku dhashayba. Yaa naag waxaan ku yiri siilkeedu banaanka yaala, raggaygu ma daneeyaan, dabadaa laga soo laaday no, markaasay naagahan soo raacday. Okay, waa yahay. Haddaba Muna karbaashkeedii waxaa ku xiga, waxaa inoo duuban codad kale. Gabadha aniga soo duubtay waalidkayga lacagta tiri waan ku bixiyey, tiri Xamdi maadeerada weeyaan, samafala la baxday oo maxaa la dhahaayey, walaasheed amba inaadeerteed waa la walaalyadna inaadeer wiilkii beesha Jareerweyne u dhashay ee la gubi jiray, Axmedey maa la dhahayay, oo beesha Murursaday, waad ogtihiin, gacantooda ku baxay oo la gubi jiray. Gabadhuu ka dhintay waa ina Qaasin hebel hebel hebel. Okay, yaa afkeeda ka sheegay oo bahdilay oo hooyada ninkii laga dilay oo ilmaha magaransa la kaca kufaysa agoonta ah yaa baraha bulshada ku caayo eryanayay. Naa maxaad inaadeertaa wuxuu ku qaban weyday? Aniga imaadeeraday waa dad raaxaysanaya waxaystee, maxaad adigu imaadeerada wuxuu ku qaban weyday? Codadkaas iyo karbaashkana wuu inoogu xigaa. Waxyar baan inaga sii dhegeysan karayaa.
Waad u fasaxan tahay inaadeen.
Okay, waxyar baa inaga dhegeysanayaa.
Qoraal aan soo qoray oo picture fake ay ahayd gabadhaas markii uu ninka ka dhintay, Allah u naxariista, Axmed Dool uu dhintay.
Okay, kaasaa ku xigi doona karbaashka caawa israacinaya. Okay, markaa waxaan u dhexaysiinayaa in yar inaan.